بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 571 عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه قضى في رجل ضرب رجلا فذهب سمعه وبصره ونكاحه وعقله بأربع ديات. رواه ابن أبي شيبة في المصنف والبيهقي في السنن، والأثر صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taarikhda islaamku ay tahay 3dii bishii shanaad Jamaadul Ulaa ee sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 5tii bishii 11aad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybihii kala duwanaa, khaasatan diyaadka iyo magta iyo wixii ku saabsanaa. Waxaanu soo qaadanay dilka laba qaybood oo kamid a, oo camdan iyo ulakac qofka loo dilo, haddii aan la qisaasin magtiisa waxay noqonayso, iyo khata haddii loo dilo iyo si aanu ulakac ahayn magtiisa noocay noqonayso. Waanu sii wadan doonaa, waxaa noo iman doonaa qofka dumar labadaasba de raggaanu ka soo hadalay diyadoodii, dumarkiina way noo iman doontaa hadduu Ilah yidhahdo, ehlu kitaabka ama gaalada magtooda. Waxaan qaadanaynaa maanta insaanka diyadiisa iyo magtiisa noocyaalkay tahay. Waxaa ka mid a ama qaababka diyada looga qaado in qofkii naftiisii la wada dilo, waanu arki doonaa insha Allahu tacaala, iyo in xubnihiisa mid kamida ama dhib loo geysto ama wax manfaca dhib loo geysto. Marka saddexdaa qaybood bay ka dhigaan. Marka maanta diyat lmanaafic waxaa la yihahdaa diyat nafsi iyo diyat lacdaa iyo diyat lmanaafic, oo macnaheedu yahay insaanku magtiisu saddex qaybood mid kamid ay ka timaadaa: imaa isagoo dhan in la dilay, wa imaa xubnihiisi mid kamida in la gooyey, wa imaa xubnihiisii mid kamida manaaficdeedii iyo manfacadii inay tagtay iyo waxay taraysay. Saddexdaa jihay ka imanaysaa magtiisu sida qaalibka, saddexdaa jihay ka timaada: inaa isagoo dhan oo la dilay ay tahay magtiisu, inay xubnihiisa qayb kamida oo uu waayey ay tahay magtiisu, inay manfaca oo xubnuhu qabanayeen uu waayey. Saddexdaasay culimadu u kala qaadaan. Maanta waxaan qaadanaynaa manaaficdii. Asagii oo dhan magtiisa waan ka soo hadalnay, xubnihiisiina way noo dambeeyaan oo waanu sharxi doonaa maanta, waanu qaadan doonaan haddii Ilah yidhahdo. Manaaficdii baanu maanta qaadanaynaa, manfacada. Waxaan usoo hormariyey manfacadaan ooga soo dhigo xubnaha u damariyey. Dadku aada uma yaqaanaan manfacada iyo faa'iida. Manfaco faa'iida weeye, faa'iidada ay xubintan leedahay buu qofki waayey. Atharkan Cumar bin Khadaab radi Allahu tacaala canhu xukun uu xukumay weeyaan. Alimaam Abubakr ibn Abi Shayba kitaabkiisa Musanifka kusoo saarahay Musanaf. Sidoo kale maarata alimaam Abubakr Albayhaqi kitaabkiisa maarata Asuna fi Sunan Alkubraa ayuu asna kusoo saaraya, waana athar saxiix. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi maarata Irwaa Lkhaliil iyo keyrkii buu ku saxiixinaya. Intaa markaanu ka gudubna, macnaheedu muxuu yahay? Cumar bin Khadaab radia allahu canhu annahu qadaa, wuxuu xukumay, fii rajulin nin, fii rajulin calaa rajulin nin wuxuu ku xukumay, ninkaasoo daraba maaragtay ku dhuftay rajulan nin ayuu nabar ku dhuftay, ama daraba garaacayba dheh, rajulan nin garaacay wax ku dhuftay, oo fadahaba uu tegey nabarkuu ku dhuftay sababkiisa samcuhu maqalkiisii baa tegey oo waa dhagabeelay, wa basaruhu araggiisii baa tegey oo indhihii baa araggii ka tegey. Saddex, wa nikaaxuhu shahwadiisii baa tagtay oo nin haweenii waxaa damac ka gelaya maaha. Afar, wa caqluhu caqligiisii iyo garaadkiisiina waa tegey. Muxuu ku xukumay? Biarbaci diyaatin, afar mag buu u xukumay. Lafdi kalaa wuxuu wahuwa xayun, laakiin lafdiga waa shaad. Isagoo nool buu afar mag u xukumay, bimacnaa 400 oo halaad wey, 400 oo halaad wey. Halka waa diyatulmanaafic weeyaan, bimacnaa nin baa nin dakray ama nabar buu ku dhuftay, nabarkii sababkiisa afar arrimood ninkii uu ku waayey. Maqalkii baa ka tegey, maalan madaxuu nabar kaga dhuftay, maqalkii baa ka tegey, araggii baa ka tegey, shahwadii baa ka guurtay, caqligiina waa ka tegey. Afartaa arrimood buu waayey, afar mag weeye. Marka tiiba waa 100 halaad wey.
Maqalkoo kaa taga waa 100 halaad, araggoo kaa taga waa 100 halaad, shahwada oo kaa guurta waa 100 halaad, caqliga oo kaa taga waa 100 halaad. Waxaa lamid a hadalki, hadalka uusa hadlaynin oo qofka uusa hadlayninba oo iska aamuso waa 100 halaad weya asna. Markaa idan afar buu u xukumay Cumar bin Khadaab radi Allahu tacaala canhu wa ardaa. 400 oo halaad baa ninkaa loo xukumay. Lafdiga qaarkiin oo maaragtay dacfi ku jirana wahuwa xayun bu isagoo nool ayaa loo xukumay 400 oo halaad. Idan halkaa waxaan ogaanay diyatu almanaafic, manaaficda xubnaha, bimacnaa maqalku waa manfaco weeye, inuu qofku wax maqlo nicmo wey, aragga sidoo kale wey, caqliga iyo waxgaradka, hadalka uu qofku hadlahayo iyo nikaaxa, shahwada, intaasoo dhanba sideedii mid kastaba 100 halaad u tahay. Hadduu nabar inti loo geysto intaaba mid kamida uu waayo, waxaa weeyaan waa 100 halaad wey. Qofkii dumarkaana waa lamid wey. Gabadh qof dumaruu ku dhuftay nabar, markaasaa maqalkii ka tegey, marka araggii baa ka tegey, shahwadii baa ka guurtay, caqligii, hadalka, wixii o dhan, tiiba marka waa magteeda ayaa loo fiirinayaa. 50 halaad baa tiiba loo xukumi, tiiba 50 halaad baa loo xukumaya. Idan halkaa waxaanu ka qaadanay manaaficda xubnaha hadday la waayo magtii oo kaamila noqonaysaa. Yani waa maqalka iyo aragga iyo shahwada iyo caqliga iyo hadalka, intaasoo dhanba marka way soo wada gelayaan. Dhinaca kale haddaan u jeedsano xubnaha bini aadamka iyo diyadooda, culimmadu waxay u qaybiyaan ilaa waxaa loo qaybiyaa ilaa lix arrimood bay u qaybiyaan xubnaha bini aadamka, ilaa lix qaybood baa laga dhigaa. Maxaa qodobka koowaad waxaa weeye maa kaana fi linsaani minhu shayun waaxid, wax bini aadamku hal xubin basa uu ka leeyahay. Xubinta haddii uu waayo diyo kaamila ayaa maaragtay ayaa la siinaya, laga xukumaya. Oo muxuu yahay? Waa sanka iyo carabka iyo xubinta taranka iyo wixii ku saabsan wey. Qofka sanka hadduu laga gooyo ama carabka laga gooyo ama xubinta taranka laga gooyo, magtiisoo kaamila wey, magtiisoo kaamila weeyaan, magtiisoo kaamila noqonaysa. Yani waa bini aadamka maa kaana minhu, insaanku wuxuu hal meel hal xubin uu ka leeyahay iyo mid laba xubnood uu leeyahay iyo mid afar xubnood uu leeyahay iyo mid 10 xubnood uu leeyahay iyo ilkihii iyo waxyaabaha ku saabsan wey. Idan halkii xubin waa waxa weye mag kaamila ayaa ka waajibi. Waxaana ku miithaalinay sanka, carabka iyo xubinta taranka. Intaa mid kamid hadduu qofku waayo waa mag kaamila wey. Nin hadduu yahayna waa 100 halaad, qof dumar hadduu yahayna waa 50 halaad wey. Sankii baa la gooyey, carabkii baa la gooyey, maarata xubintii tarankaa la gooyey iyo wixii ku saabsan, waa 100 halaad baan nidhi. Waxaan jeeda waa mag kaamila nidhi. Qodobka labaad ee kusoo xiga waxaa insaanku uu laba nooc uu ka leeyahay, laba xubnood buu ka leeyahay. Maa kaana fiihi shay-aan oo maxay yihiin? Maaragtay waa sida mathalan labada indhood oo kale, labada dhagood, labada bishimood, labada xujubood ama suniyada loo yaqaano, labada xiniyood, labada naas, labada gacmood, labada lugood, laba labuu ka leeyahay. Mar hadduu laba laba ka leeyahay, mid kasta waxaa weeyaan hal xaba haddii la gooyo waa nisfu diya wey. Hal xaba hadduu waayo waa diyadiisa niskeed wey. Labadooduba hadduu waayana waa mag kaamila wey, mag kaamila wey. Labadii il baa laga soo riday, waa nin hadduu yahay waa 50 halaad, dumar hadduu yahayna waa 25 wey. Dheg baa la gooyey, ayadna waxaa weeyaan waa nisfu diya wey. Laakiin labaduba haddii la isku daro mag kaamilay noqonaysa. Xinihii baa mid kamida laga siibay, waa nisfu diya wey. Naasihii baa mid kamida laga gooyey, nisfu diya wey. Labadooduba haddii la gooyana waa diya kaamila wey. Idan insaanku wixii uu laba xubnood ah, hal xubin hadduu waayo waa magtiisa niskeed, labadooba hadduu waayana waa magtiisaoo kaamila wey. Qodobka kale saddexaad, maa kaana minhu arbaca, afar xubnood buuba leeyahayba, afar xubnood buu leeyahay, afar xubnood buu leeyahay. Maxay ahayd? Waa hudbada, bimacnaa waa insaanka, bimacnaa waa jafnateynka, waa ajfaan cayn weeyaan. Afar xubnood meeshuu insaanku ka leeyahay waxay noqonaysaa rubcu diya wey. Diyadiisu afar meelood loo dhigay meel kamida wey. Waana waxaa weeyaan ajfaanul cayn waxaa la yihahdaa daboolaha isha, waxyaabaha daboola, Bimacnaa ishii waxay leedahay laba dabool buu leeyahay, mid kore iyo mid hoose. Kolley anu ma aqaan af Soomaaliga, yani xiribta meeshay ku taalla ee galka ishu laba gal bay leedahay, gal kore iyo gal hoose, ta kalena intaasay leedahay. Idan waa afar gal wey, labada indhood afar gal bay leeyihin, afar xubnood weeye. Markaa mid kamida hadduu waayo oo nabar lagu dhufto, mid kamida galka koraa go'ay, waxay noqonaysaa magtiisa afar markii loo qaybiyo meel kamida noqonaysa. Nin hadduu ahaa waa 25 halaad wey. Ishii baa nabar lagaga dhuftay, waxaa go'ay galka koraa go'ay, ama galka hoosaa go'ay, ama labadii galba way go'een. Laba gal hadday go'aan waa 50 halaad, waa nisfu diya wey. Hal mid a hadduu go'ana waa rubcu diya weeyaan, magtiisi ma afar loo qaybin. Dumarkiina waa lamid wey. Afartuba haddii la gooyana, afarta gal ee indhaha dul indhaha daboola haddii afartuba la jarana ma kaamila wey. Mid kamida haddii la gooyana waa diyadiisoo afar loo dhigay meel kamida wey. Waa insaanka waxyaabaha afarta xubnood uu ku leeyahay wey. Qodobka kale afraad, insaanku maa kaana minhu cashar maarata acdaa, afar xubno, 10 xubnood maaragtay meesha uu ka leeyahayna waxaa weeyaan cushuru diya wey. Magtiisii oo 10 loo qaybiyey meel kamida weeyaan. Oo maxay yihiin 10-kaa xubnood? Waa faraha, farihiisa gacmaha, labada gacmood wuxuu ku leeyahay 10 farood buu ku leeyahay, lugahana 10 farood buu ku leeyahay. Markaa waa 10 10 wey, gacmuhu waa 10, luguhuna waa 10 wey. Far ka mida haddii la gooyo magtiisibaa 10 loo qaybin mid kamida weeyaan, cushru diya wey. Marka cushru diyana waxay noqonaya 10 halaad wey. Far haddii la gooyo waa 10, suul haddii la gooyo waa 10, far gacameed ama far lug waa isku mid wey. Idan insaanku kuwaana 10 10 xubnood buu ka leeyahay. Idan hal mid kamid haddii la gooyo waa 10, magtiisii oo 10 loo qaybiyey meel kamida wey, 10 halaad wey. Hadduu 10 kuba jarana waa magtiisii oo kaamila wey, magtiisii oo kaamila weeyaan. Waxaa kale oo insaanku ilkihiisa, halkii iligoo insaanka laga rido waa 5 halaad wey. Sidiisuna bini aadamku 32 ilkood buu leeyahay, 32 ilkood ayuu leeyahay. Oo 32-diisa ilkood waxay noqonayaan afar iyo afar iyo afar, saddex meelood min afar 12 iyo 20, 20 meela. Bimacnaa foolasha hoose iyo dhoolahoodu waa afar hoose wey, laba fool iyo laba dhoolood oo ku hareereysan iyo laba fool oo kore iyo laba dhoolood oo ku hareereysan, waa afar kore iyo afar hoose, waa sideed wey. Afar mici, laba mici oo hoose iyo laba mici oo kore, waa 12. 12-ka mooyaan 20-ka kale waa gawso wey, 20-ka kale waa gawso weeyaan. 20 gawsood iyo afar mici iyo afar dhoolood iyo afar fool buu leeyahay. 32-daa ilig weeye. Halkii iligoo la rido waa 5 halaad weeye. Halkii iligoo la rido waa 5 halaad. Ilkihiisi oo dhan hadday daataanna, hadde 32 ilig min shan ku dhufa markaa, hadde min shanku waa 160 miya meelaha taqriiban, meelahaasuu noqonayaa. Markaa saddex meelood maaragtay 30 lagu dhuftay, maaragtay shan lagu dhuftay waa 150. Adu 32 lagu dhuftay shan lagu dhuftay waa 160 wey, 160 halaad. Haddii nabar intii lagu dhufto iligu uu ka ilkahoo dhan ka daataan, 160 halaad weeyaan. Calaa ilig waa 5 halaad wey. Fama baalukum, maxaad u malayn qofka intuu qaad cunay ilkihiisii oo dhan eber ka dhigay? 160 halaad baa lagu leeyahay markaad, oo maga ayaa lagu leeyahay. Limaada? Lianna ilkihiisa isagaa qaramsaday, halkii iligna 5 halaad buu u dhigmay. Idan asagii baa ilkii oo dhan iska daadiyey. Idan 160 halaad baa dushiisa. Waxaa kaloo dhahan bini aadamku timaha bini aadamka afar qaybood weeyaan. Afarta timood haddii dhammaantood la zuuliyo ma kaamila wey. Maxay yihiin timaha madaxa? Timaha uu ku leeyahay, garhka timaha uu ku leeyahay, iyo hudbateenka waxa la yihahdo xiribaha. Yani xujubuhu waxay soo gelayaan laba labadii xubnood bay soo gelayaan, labadii xujubood maarata laba labadaasay soo gelayaan. Marka waa timayowga, bimacnaa nabar baa lagu dhuftay markaasaa timihii madaxa ka buubay, waa ma kaamila wey. Nabar baa lagu dhuftay markaasaa garhka timihiisii baa daatay, waa ma kaamila wey. Nabar baa lagu dhuftay markaasaa xiribihii oo dhan baa ka daatay, xiribihii oo afarta xiribood oo dhan baa ka daatay, waa ma kaamila weeyaan. Markaa afarta timaha ayaa la yidhaahdaa oo bini aadamku uu ku leeyahay. Xaajimeynka waxay gelhayaan laba labaday gelhayaan. Marka timihii madax oo dhan baa daatay, waa hadduu nin yahay waa 100 halaad, gabadh hadday tahayna waa 50 halaad. Garhkii timihiisii baa ka daatay, taa raggii khaas ku tahay, maaragtay waa 100 halaad weeyaan. Waxaa ka daatay hudbateenka waxa la yihahdo ahdaabul cayn, Ahdaabta waxaa la yihahdaa waa bahalkan xiribaha wey. Afarta xiribood nabar intii lagu dhuftay bay afartuba daateen ama soo bixi waayeenba, waa mag kaamila weeye. Marka qaabkaasay bini aadamka ayay culimmadu iyo diyaadkiisa shareecadu u qiimaysay. Marka ikhwati filaahi, cashirka maanta aanu qaadanay waxaa weye manaafic alacdaa wey, waa xubnihii manaaficdoodii. Waxaa kaloo culimmadu ay ku daraan meeshii qofku laba xubnood ka lahaa, xubin ka miduu waayeyba, hal xubin basay ahaan jirtay, tiibuu waayey markii dambe, waxaa weeyaan waa diya kaamila wey. Kaba soo qaadba labadii indhood mid ka mid ayaa nabar kaga dhacayba, wa min Allaahi musiiba kaga dhacday, il buu beelay, hal il basuu lahaa, ishii baa qof nabar kaga dhuftay, markaasuu ishii kalena beelay, ma kaamila wey, leanna xubintaa keliga uu lahaa waa bimathaabati xubin keliya wey, bimathaabati hal xubin keliya wey. Hal gacan buu lahaa oo gacantii kalaa wax kaga dhacay oo ka go'day, hal gacan basuu lahaa, markaasaa tiina qof baa ka gooyey, waa mag kaamila wey. Hal lug buu lahaa, waxaa weeyaan lugtii baa laga gooyey, waa mag kaamila wey. Marka wixii laba labada xubnood uu u lahaa mid ka mid a haddii musiiba rabbaani intay ku dhacdo u waayo oo hal xaba keliya uu manaafacsan jiray, halkii xaba haddii la tiro mag kaamila wey. Il buu lahaa, ishii baa qof ka riday, waa 100 halaad uu nin yahay, gabadh hadday tahayna waa 50 halaad. Lug basuu lahaa, waa laga gooyey, 100 halaad wey. Hal gacan 100 halaad wey. Haddii dumar yahayna waa 50 weeyaan. Idan wixii laba laba xubnood ahaa oo hal xubin basa ku taalay, waxay u dhigmaysaa xubintii maarata isagoo magtiisii oo dhan bay noqonaysaa. Inahaana waa waxyaabaha diyada iyo magta ku saabsan weeye. Shareecadan islaamku wax kasta way faahfaahisay. Atharka marka Cumar bin Khadaab radi Allahu tacaala canhu wa ardaah, waana ijmaac weeyaan, wax ku khilaafay male, annahu qadaa wuxuu xukumay fii rajulin nin daraba garaacay, rajulan nin garaacay, oo fadahaba samcu maqalkiisa uu tegey, wa basaruhu araggiisa uu tegey, wa nikaaxu shahwadiisa ay tagtay, wa caqluhu caqligiisa uu tegey, biarbaci diyaatin afar mag buu u xukumay, waa 400 oo halaada. Lafdi kaloo daciif waxaa wahuwa xayun isagoo nool, laakiin kaa waa daciif. Rawaahu Ibn Abi Shayba fi lmusanaf walbayhaqi fi sunan walatharu saxiixun. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.